Maxaa ugu xishoonay inaa u qubaysid sariirtaba kama xisho.
Abaay abaay, wallaahi bilaahi macaan waa wallaahi.
Jir waay, waa halkii nin ugu weynaa qaniisiinta.
Gabadha maxaa ku haysataa marka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel kastaad joogtaan waxaa idin leeyahay galab wacan, fiid wanaagsan, casar wacan, xilligay kuu taaba wacan. Muuqaalku sidaad xagga sare kusoo aragteenba waxuu ku saabsan yahay Cabaas iyo Fayse oo dhaqan xumadii ugu dambeysay social mediaha kusoo bandhigay, islamarkaana xabsiga loo taxaabay. Maxay tahay sababta lagu xidhay, iyadoo dad badan oo caani ay dhaqan xumo ay sameeyaan haddana aan weli la xidhan? Iyaga talow maxay tahay sababta lagu bartilmaamsaday ee lagu xidhay? Muuqaalkaynu kaga bogan doonaa. Muuqaalka intaanaynu gudagelin, subscribe-ta ii saara, waayo dhiirigelin bay ii tahay. Waa waxaa keliya aan xaqa kuugu lahay. Dhac iskaga sii, muxuu kaa dhimaya? Siina share gare muuqaalka, subscribe-tana ha ka ilaawin. Yaa waxaan la hadlayaa akhyaarta samaha la saaxiibka ah, subscribe-ta ii saara, aada iyo aad bay dhiirigelinaygu tahay. Cabaas iyo Faysa, sida la sheegayo oo social mediaha hadda ay soo gaadhay in xabsiga loo taxaabay, islamarkaana ay la xidhiidho muuqaal ay shalay soo geliyeen baraha bulshada oo dhaqan xumo ah. Muxuu yahay muuqaalkaasi? Waa kana, ila daawo muuqaalka. Muuqaalkana ha ilaawi subscribe.
Ninkaaga maxaa ugu xishoonay inaa u qubaysid sariirtaba kama xishootide?
Wallaahi bilaahi, ninkay naagtiisa u qoynin, wallaahi inuu nin ahayna aaminsanahay baan. Nin naag isqabo oo waxaa arkay oo kala xishoonaya oo habeenkii le bas qol kale ku sheekeysanayo.
Xaajigaaga markuu ku jecel yahay soo dahooy nalka iyo daarbo yaa wallaahi bilaa hur dhareerka.
Muuqaalka inta haddaan kaga nimaadno, inkasta oo iminka dhalinyaradu intooda ugu badan ay social mediaha usoo galaan si ay dhaqaalo uga sameyn lahaayeen, sababtu wadanka waxaa ka jirta shaqo la-aan, sababtaa ah in qofku wuxuu doono soo gudbiyo. Dhalinyaradu waxay noqotay inay wax kasta soo gudbiyaan, wax kasta oo fikirkooda kusoo dhaca inay soo gudbiyaan. Dharkaa la yska soo dhigayaa yaa si laguu daawado weeyaan, si laguu daawado. Xataa shilinkaad meesha ka qaadanaysa waa xaaran, way jirkaaga baad ka ganacsanaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxyaabaha qaar ba ah qalad oo ay private ku fiican yaa oo kamarada laga daayo. Kamaradiiba waxyaabihii adiga shaqsiyadaada privateka kuu ahaa saa loola daba socdaa, video maris bala iyo haddaa maaragtay aa raaliyo isku noqonaysaan oo aad dee maxay ahayd nin iyo xaaskii oo raaliyo dhaba isku noqonaysaan, waayo wixiina aa maaragtay raaliyo a iskugu noqonaysaan, private ha idin ahaato. Ya taasi waa waxyaabaha maaragtay iyadoo ay diintu banaysayba haddana aanay fiicnayn in maaragtay meelaha laydinka arko idinkoo waxyaabihii guriga maaragtay gaarka u ahaa in meelaha lagu soo bandhigo. Ma fiicna, diiniyana ma fiicna, dhaqankaagana uma fiicna, ma fahanteen? Marka dhalinyaroy, haddii waxyaabo kalaa jiro oo social media siyaabo kalaa jiro oo lacag looga sameeyo, adan jidhkaaga maaragtay soo bandhigeyn, waxyaabahaaga soo bandhigeyn, waxaa la nimcada la kusiiya soo bandhigeyn, maaragtay familigaaga quruxda badan lasoo bandhigeyn ayaa jira. Fikrad la kaalaya, maxaa jidhkiina waa ka ganacsanaysaan? Subxaan Allah. Aan ka.